Yaa jooga lifeka? Lifeka yaa jooga? Lifeka, lifeka yaa jooga? Yaa jooga lifeka? Lifeka yaa jooga? Lifeka, lifeka yaa jooga? Lifeka ha la share gareeyo, ha la share gareeyo. Waan idin soo qaban doonaa. Halkan waxaa ka soo hadlaya Axmed Cusmaan Gaaxnuug Janambola iyo Axmed Deeq oo ka soo hadlaya qaaradda Yurub, Germany, Deutschland, Berlin. Ha kana hordhicina natiijooyinka hordhacda 2018-ka. Waa bishii sagaalaad 23-keedii, maalintuna Axad. Qof kasta oo reer Somaliland ah oo kala jooga Somaliland, Africa, Aasiya, qaaradda Yurub, shanta qaaradood, ha share gareeyo, kumutina ha ka bixiyo. Waa dhal wadaad, waa dhal mujaahid. Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba ee qaaradda Yurub, waxaan leeyahay dhammaan waxaan salaamayaa reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leenahay waa inaynaan ka bixin xuduudka diinta Islaamka. Dhammaan waxaan soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub, qolqojoog iyo qurbajoogba, culimada ka dhiidhiyey diinta laga beddelay hoggaankii Ilaahay ugu talagalay. 100% waxay xukuumaddii hore ee gacan kurimiska ahayd ee dalka Soomaaliya ay ku dhacday waa wadaadadii ay laysay iyo diintii ay faragelisay iyo dowladnimadii ay ka duday xadhiggeydii. Maynu arag xukuumaddan maanta Somaliland mooyaane xukuumadii hore ina soo maray xukuumadda diinta farageliya. Waa ka mamnuuc dastuurka Somaliland inuu marnaba farageliyo diinta Islaamka. Waxaana ka jawaabaya qof kasta oo ku dhashay kitaabka Qur-aanka ah oo hooyadii iyo aabbihiiba isku xalaashadeen, Ilaahayna uu soo diray, cisriga ka soo diray. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, waxay nagu noqotay naanays iyo wax lagu degdegay. Wax walba hadduu hunguri galo ma wanaagsana. Waxay noqonaysaa haddii qofku uu diintiisa Islaamka ka noqdo dalkan in lays aamini waayo, in dhibaata ka dhacdo, in maxaan dhahaye dhib inagu soo noqdo. Shalayto ayaa Somaliland iyadoo qarana ay qarankeedii la carartay oo dad hoos tagtay. Wixiina soo maray baynu ogeen. Haddaynu maantana diinteenna ka cararno, waxaa soo noqon doonta sida aynu diinta uga cararnay inay qarannimada Somalilandna ay burburto. Waa ka mamnuuc. Anigoo Axmed Cusmaan Gaaxnuuga, meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, ha la share gareeyo. Waa ka mamnuuc in xukuumadda Somaliland iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo dastuurka Somalilandba aanu faragelin karin hanaanka geedi socodka diinta, inaanu faragelin karin iyo kitaabka Qur-aanka ah. Waa ka mamnuuc. Xeerkaa ciddii ansixisay 9 jir buu ku guursaday, 9 jir bay ahayd markuu nebigu guursaday. Mar haddii ay baaluqdo, inantu baaluqdo, waxaa weliba la geliyey ninka iyo naagtiisu hadday iskhilaafaan inay kufsi noqonayso oo lagu xidho. Waa inaynu dadka kalun saaraanno maaha, waa inaynu khaladkeenna saxanno. Xukuumadda waxaynu ka eegayne oo xukuumadda Somaliland ka eegayne inay eeriboodada Somaliland ee xaniban xuduudaha dalka inay wax ka qabato oo ay sii dayso ciidanka qaranka Somaliland ee ku garbaduuban meesha la yidhaaho Tukaraq ee loo sii dayn waayey xuduudka inay gaadhaan. Waxaa ka dhacday Somaliland inay maamul goboleedo aan Somaliland u dhigmini intay soo guureeyaan ay soo galaan xuduudka Somaliland, sida Garoowe oo laga soo diray Muqdisho. Xukuumadda Somaliland yaani kum waa dhal mujaahid, waxa weeyaan guddoomiye jidgooyada Somaliland ee gobollada bari, Axmed Cusmaan Gaaxnuug, oo ka soo halgankiisa ka bilaabay xeradii Hayayare ee Lijiidaha, oo ka bilaabay Habuura weeye. Waxaan idin leeyahay ee ka bilaabay Jaleelo iyo Wadaamagoo iyo magaalo yar iyo Qoryaale iyo Aashahaadda Barduu wadkaa yaalla. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, waxaan salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa inamada Somaliland, hablaha Somaliland dhammaan. Waxay noqon doontaa, adeer way soo qaban doonaa, suga. Waxay noqon doontaa haddii diinta Islaamka dastuurka Somaliland wuu ka madax bannaan yahay, kitaabka Qur-aanka ahi wuu ka madax bannaan yahay. Anigoo ku hadlaya codka Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoogba, waana inaan lagu degdegin. Baarlamaankuna waa inuu ka tashadaa. Baarlamaanku wuxuu ansixinaya waa inuu ka tashadaa. Waxaa ka mamnuuca dastuurka Somaliland inuu laba taabtaan yahay diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka ah. Waxaa ka mamnuuca inaan laga noqon karin qarannimada Somaliland oo aanu gobol ka mida Somaliland.
Bariya galbeedba aanu ka noqon karin. Waxaa ka mamnuuc ah xukuumadda Somaliland inaanay awood u lahayn inay beddeli karto goonni istaagga Somaliland. Waxaa ka mamnuuc ah xukuumadda Somaliland inaanay faragelin karin iyo distoorka qaranka Somaliland ee aynu ugu codaynay bari iyo galbeedba Somaliland inaanu faragelin karin diinta Islaamka. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, saraakiisha kala duwan ee qaranka, wasiirka gaashaandhigga, jananka ciidamada, dhammaan qarankoo dhammi wuxuu ku dhaarsan yahay inaan kitaabka qur-aanka ah la faragelin karin. Qof kastana waxaa lagu dhaariyey kitaabka qur-aanka ah inuu dalkan iyo dadkanba daacad u yahay ilaa ka kantaroolka fadhiya. In diinta la farageliyo maaha, xukuumaddu inay ku degdegto maaha. Xukuumaddu ha qabsato shaqada ay ka leedahay qarankan. Saami qaybsi buuxa oo bari iyo galbeedba ah ayaa looga baahan yahay oo deg dega inay ka qabato dalkan iyo dadkan. Waxaa loo baahan yahay inay xuduudaha sugto, inay xuduudaha Somaliland inta ka dhiman la tago. Maanta waa aragtaan askar ka mida ciidanka qaranka ka soo qaylinaya Garoowe. Waxaa aragtaan in Muqdisho iyo Garoowe marba laga soo dirayo odagan Cabdiweli oo uu soo gelayo xuduudka Somaliland oo uu leeyahay jaamacadaan ka furaya. Xukuumaddu diinta islaamka waynu u codaynay distoorka Somaliland, waxaanu ugu codaynay qarannimada Somaliland inay lama taabtaan tahay, saami qaybsi buuxa in la helo, inaynaan xaydaanka ka bixin, inaynu beesha caalamka iyo islaamkaba nabadgelyo kula noolaanno, inaan qarannimada Somaliland laga noqon karin, in Somaliland la wada leeyahay, inaan diinta islaamka la faragelin karin ayaynu ugu codaynay distoorka Somaliland oo aynu ku ridnay dowladdii macanganka ahayd. Yaynaa innagu soorhka iskula soo noqonin, khilaaf diimeed yaanu inagu bilaabmin, hore aynu u soconno. Xukuumadduna waajibkeeda qarannimo ha qabsato, baarlamaankuna ka maanta joogiyo ka dambeba iyo golayaasha xeerdejintu yaanay ku degdegin diinta islaamka faragelinteeda. Waayo waxaa ka jira Somaliland diinta islaamku waxay tidhi qof kastoo xitaa aan qur-aanka dhammayn ama aan qur-aanka aqoonin, qofkii qof dilaa waa dil, ama in la saamaxo ama mag in laga qaato. Ka aan qur-aanka aqoon xitaa ee aan dhigan baa garanaya in nin walba hooyadii iyo aabbihii markii la guursanayey kitaabkaa qur-aanka ah lagu dhalay, kuwa wax ansixiyo kuwaan ansixinba. Yaynaan ku degdegin. Aad iyo aadna waxaan u salaamaya culimmada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Sheekh Dirir ka mid yahay iyo culimmada Somaliland, qolqorjoog iyo qurbajoog bay reer Somaliland ee xeerkaa ka hor yimi, si wanaagsan oo gobonnimo leh ayaa u difaacdeen diinta islaamka. Inta xeerkaa keentay ee ansixinsayna Ilaahay bay qabriga ku wada hadli doonaan. Laakiin waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo reer Somaliland inaanay waxba diinta islaamka yeelayn, hadal layska yidhi ay tahay, sharci soconayana aanu ahayn, qof hadalkiisii aan la qaadanayn, aayadaha Ilaahayna aan la beddelayn. Waddankani ma aha Ingiriis, waddankani ma aha Yurub, waddankani ma aha waddankii Yuhuudda, waa waddan Somaliland oo muslima oo ka mida dowladaha muslimka ah. Marka waxaan leeyahay, marka wax la ansixinayo dushaa laydinka eegayaa. Ninka reerka lihi reerka hareertu ka fadhiyaa qaranka Somaliland inta kuraasida saarani ma leh, inta baarlamaanka ansixisaa ma leh, inta xukuumadda haysataa ma leh, inta guurtida joogtaa ma leh, inta golaha deegaanka joogtaa ma leh. Waxaa qaranka Somaliland ilaashanaya Ilaahay ka sokowna reer Somaliland. Diinta Ilaahay, kitaabka qur-aanka ah, qarannimada Somaliland, nabadgelyada dalka, saami qaybsi buuxa ayaa loo baahanyay. Aad iyo aad anigu Axmed Cusmaan Gaaxnuuga oo wakhti waayey deg deg 24 saacadood 1:16 xalay ayaan ansixiyey inaan soo jawaabo. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, ha la sheergareeyo. Waxaanaannu leenahay wararka kale soconaya laysla dhex marayo, nin faqash u taliya oo ka taliya Muqdisho oo aan ictiraafsanayn madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ma iman karo gobollada Somaliland, bari iyo galbeedba. Hargeysaanu iman karin, Burcaanu iman karin, Laascaanood iyo Ceerigaabaanu iman karin, waxaanu iman karin Saylac iyo Boorame. Waa digreeto. Haddii madaxweynuhu digreeto uu ku soo saari waayo xuduudaha qaranka in la sugo, shacabka ayaa ku soo saari doona digreeto. Digreeto qarannimada Somaliland cidna magan looga noqon maayo. Kitaabka Ilaahay soo qoray ee cisriga laga soo diray Ee Miliku Jibriil loo soo dhiibay ee nebiga lagu dheelmiyeyna cidna magan looga noqon maayo. Sharci baynu ku wada joognaa, diinta Ilaahay bayna kala haysa. Dastuurka Somalilandna waynu ku kala baxnaa, inaynu ku kala aynaan sida Muqdisho noqonno, Afrikaaniyana qabsan inaan nabadgelyo. Marka inagu Muqdisho ma joogno, gobollada dhexe ma joogno, Somaliland baynu nahay. Diinteenna Islaamka aynu ilaashanno, diinteenna Islaamka aynu ilaashanno. In allaala iyo intii ka dhiidhiyey ee inamada leh, ee hablaha leh, ee qaranka Somaliland leh, ee shacab iyo dawladba leh, iyo weliba culimmada Somaliland oo uu hogaaminayo culimo fara badan oo firfircoon oo uu hordhac ka yahay Sheekh Dirirna, anigoo ah boqorka dhallinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub, qolqojoog iyo qurbajoogba waxaanu kugu salaamaynaa qaranka Somaliland oo dhan salaanta Islaamka iyo salaanta waa culimmada Somaliland. Waa culimo firfircoon oo ka dhiidhiya in dhiig markiiba la daadiyo, oo ka dhiidhiya in diinta Islaamka wax laga bedelo. Meel kastoo ay kala joogaan culimmada Somaliland ee aan sida kuwa Muqdisho ahayn ee badhxanayn, culimmada Somaliland waa culimo sharaf leh, waa culimo aan oggolayn in dhiig la daadiyo, waa culimo aan oggolayn in kitaabka Qur-aanka wax laga bedelo, waa culimo aan oggolayn in musuqu bato. Haddaynu diinta ka tagnana, kuwa gaaladee diinta ka tegey Ilaahay baa u macaaneeyey oo ha dhowtaa aakhira lagaga jaraya. Laakiin innagu Islaam baynu nahay, diinta ugu qaayaa badnayd baa nayla siiyey. Haddaynu maanta diinta difaaci weyno oo xeer walba aynu yeelno, waxay noqonaysaa maalin dhowna. Xukuumaddan xitaa waa xukuumaddii koowaad ee eedaanka gashay ee tidhi eedaan ka hadlaysay. Madaxweyne dhammaaynu dooranayba wuxuu ka dhammaan laayahay. Culimmadu iyagaa wixii khilaafkooda iyo eedaanka iyagaa sugaya. Waxaa ka hadlaya wasiirka cuqaafta ayaa ka hadlaya, ee diinta ayaa ka hadlaya. Ilaa wasiir bay culimmadu leeyihiin diinta waafaqsanay. Marka waxaan leeyahay waa in guddi loo saaro culimmada Somaliland meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba. Anigoo ku hadlaya codka Somaliland ee Islaamka ah, anigoo ah guddoomiyihii dhallinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub, oo dhal wadaad oo dhal mujaahida, aabbahaysoo kitaabka Qur-aanka akhriyaya buu dhinta. Diin xalaala baynu ku wada dhalannay oo ku dhimanaynaa oo ku noolaanaynaa. Markaa waxaa ansixinaysaan shacabka isku soo jeedinina. Xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay, dee kitaabkii Qur-aanka ahaa oo dhan baa aayado ka mida la beeniyey. Ninkii reerkiisi baa laleeyahay hadday iskhilaafaan waa la kufsaday. Waxaa laleeyahay nebigiioo inan 9 jira guursaday. Waxaan 18 waddanku Ingiriis maaha, Jarmal maaha, Faransiis maaha, Yurub maaha. Waddanka dalka iyo dadkuba diintooday difaacanaya. Haddii ciidanka qaranka iyo booliska la arko oo cidda kuraasida ku fadhidaa ay aragto, dee waxay noqonaysaa in maxaan dhacaye waddankani khalkhal galo. Khilaaf diimeed yaanu inagu imanin. Qofka sabiga ah baa garanaya diinteennu waxay tahay. Diin kaleba adduunyadan kama jirto, Ilaahayna ma keenin, Nebi Maxamedna looma soo dhiibin, Muluku Jibriilna looma soo dhiibin. Diinaan ahayn diinta Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed tii loo soo dhiibay. Ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Meel kastaa kala joogtaan, weliba waxaa ogaataan dadka Soomaaliyeed, dadka reer Somalilandba, in masaajid iyadana Soomaali leedahay oo reer Soomaaliya, reer Somalilandba u dana oo aan hore uga dhicin Faransiiska laga furayo magaalada Baris, lagu soo shubi doono akoonka Dahabshiil lagu soo shubi doono. Wararkana waxay idinkaga imanayaan Germany, Barliin. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, ha la sheergareeyo. Khilaaf diimeed yaanu inagu imanin. Meel kastaa kala joogtaan, raalligelin buuxda ayaannu ka bixinaynaa. Waxaannu leenahay waa khalad dhacay oo ay ku degdegeen baarlamaanku, waa khalad dhacay baanu leenahay beesha caalamka. Haa, Saare Cali Gaas, soo dhowow adiguna, welcome. Dhammaantiin qolqojoog iyo qurbajoogba, wakhti maan hayn oo waxaan isku wadaa salaaddii iyo shaqadaydii iyo dantii qaranka. Ha la sheergareeyo, kumutinaha laga bixiyo. Wuxuu yidhi dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheregto xaaraan. Nidhirbaha ninka maanta diinta Islaamka difaaci waayey ee Somaliland guda iyo dabadba ku difaaci waayey, dal kale difaaci maayo, jannadiisana difaacan kari maayo. Dhammaan waxaan salaamaya culimmada Somaliland aad iyo aadna waxaan u salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore. Anigu muwaadin baanahay, dhal wadaad baanahay, dhal mujaahid baanahay, ninay rag isla daaleen baanahay, nin diinta yaqaan baanahay. Meel kastaa kala joogtaan, qolqorjoog iyo qurbajoogba, wuxuu yidhi laabtaad ka jeclaatay laayaan ee libaaxba ma jooga laalays. Wuxuu yidhi Gaaxnuug Maxamed Cabsiyana, Racwiina siciiday adoo rooxa lagu moodo ruuxayganoo qura markaad daba rakoocaysa hadday reebayaan waxaan la maray rabadiintoodii raafadiin intay qalan lahayd, raafa faqash intay qalan lahayd, ramad miyay maashay, raxaraad intay mudan lahayd, reer dhan ma u talisay, rogmadee raggay sheegayeen tanina ma u raacday. Waxaan sheegayaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, inkastaanay ahayn maanta siyaasad inaan ka hadlo ee soo socdaa, ma tegi karo madaxweyne Somaliland, ma tegi karo Muqdisho. Dastuurka Somaliland ma dhigayo, lagumana coday. Waa digreeto daawata ah, waa digreeto weeye, digreeto. Waxaan kaloo sheegayaa ma iman karo dowladda gacan kurimiska ah ee Muqdisho, ma jirto dastuurka Somaliland iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland haddaanay oggolayn. Dastuurka Somaliland ma dhigay awoodahaasuu leeyahay dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland awooddiisu waa nabadgelyada, waa madax bannaanida, waa saami qaybsiga, waa doorashooyinka, waa ta baarlamaanka, waa ta guurtida, waa ta xusbiyada, waa ta goolaha deegaanka. Qodobada caynkaas waa nabadgelyada, waa xuduudahoo la sugo. Awoodahaasuu dastuurku leeyahay. Wuxuu leeyahay xukuumaddoo la bedelo, xukuumad cusub. Wuxuu leeyahay baarlamaan, guurti. Wuxuu leeyahay dastuurku awoodahaasuu leeyahay. Madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland buu leeyahay. Dalkan waa loo dhintay, laba jeer baa loo soo halgamay, ceel buu ku dhacay. Maantana waxaanu leenahay qolqojoog iyo qurbajoogba, dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa inaan la faragelin karin kitaabka Qur-aanka, inaan la faragelin karin madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddii maanta diintii caynkaana ila leeyahay, maxaa markaa la soo wadaa? Soo beritana lagu odhan maayo Xamar baanu kugu darayba. Haddii diintiiba maalinba qodob qodob dhammaan wixii wax laayo maxkamadda la soo taagaa oo ay guddi Somaliland loo saaraa culimada Somaliland, waa in guddi loo saaraa culimada Somaliland oo ay ku difaacdaan diinta iyo dalka iyo dadkaba lagu difaaco. Xukuumadda maanta joogta iyo xukuumadaha iman doonaana ma faragelin karaan diinta Islaamka, sharciga Islaamka. Qofkii cid ha la laaya lama odhan, cid ha la dhaca lama odhan. Aayadaha Ilaahay maynu arag xukuumaddan maanta inoo timi xukuumad ka hor intii aynu dalkaa joognay weli maynu arag xukuumad faragelisa diinta Islaamka. Waayo madaxweynihii dhammaabaa lagu leeyahay wuu saxeexayba oo wuxuu u gudbiyey baarlamaanka, baarlamaankiina waa ku raacay. Adeer isagoo maanta diintan difaacayaaye, diintan difaacayaaye, u kaadiya, waan idin soo qaban doonaaye. Meel kastaa kala joogtaan, kiliibkan xiga ayaan idin soo qaban doonaa. Waayo hawl degdeg ha la sheergareeyo dhammaan reer Somaliland, ha la sheergareeyo, kumutinaha laga bixiyo. Muwaadiniinta reer Somaliland iyaguna Ingiriiska iga yeedhay, Maraykan, Canada, Australia, aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Markaan wakhti helaa baan idiin iman doonaa. Kuwa iga yeedhay Sacuudi Carabiya iyo Abudabay, meel kastaa kala joogtaan, Afrika, Aasiya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo dhammaan reer Somaliland, ha la sheergareeyo. Waxaan leeyahay dhammaan ha la ilaaliyo xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha la isgarab taago culimmada Somaliland, ha la isgarab taago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo dhammaan culimmada Somaliland, dhallinyarada Somaliland, xeerkaan waxba ka jirin, uu xeer gacan kurimisa yahay. Xeerkaasi xeer inoo cuntamo maaha oo cuntamo iminka abaanu yaabanoo meel walba laga leeyahay Somaliland maxaa ka dhacay? Dimuqraadiyadu inala sii fogaan, doorashooyinka inaynu ku kala baxno oo madaxweynayaasha iyo xusbiyada ku kala saarro ayaynu ugu talagallay. Laakiin inaynu xeerka beddel ku samayno diinta Islaamka umaynu furin dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda iyo diinta ha la kala saaro. Waddamada gaalada oo dhan ee aad aragtay ma taabtaan kitaabkooda beenta ah, ma taataabtaan iyo wuxuu dhigayo. Innaguna diintii Islaamka xeerarkeeda in wax laga bedelo ma dhigayo dastuurka Somaliland. Been baana laysu sheegay. Dastuurka Somaliland ee bariya galbeedba loogu codeeyey, ee aan anigu u codeeyo, hooyaday u codaysa, aabbahay u codeeyey, ubadkayga iyo reerkayguba u codeeyeen, iyo qaranka Somaliland mid dhintiyo mid noolba laguma codayn in wax laga bedelo xeerka bedel kitaabka Qur-aanka Ilaahay uu soo diray ee uu soo dhibay Malaku Jibriil iyo Nabi Maxamed. Ma cadhaysni mana qiiraysni, anaa qolqol jooga, anaa qurba jooga. Ha la sheergareeyo, kumutinaha laga bixiyo. Waa ragga dhaqaaqiisii, waa ragga dhaqaaqiisii. Hadda ma garata? Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumutinaha laga bixiyo. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurba joogba. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin culimmada Somaliland sida wanaagsan ee khaladkii ay u sheegeen. Markaas iyaguna waa bilaadan. Qolada baarlamaanku malaa way iska degdegeen sidaa culimmaduba sheegeen. Xukuumaddu inaanay arrinkan iska sii hubsan baa laga yaabaa, laakiin feejigo gaara Dalka iyo dadkaba ha loo yeesho. Waxaynu maqlaynaa doodo soconaya oo soo dhoweynaya madaxweynaha Soomaaliya hadduu yimaado Somaliland isagaan ictiraafsanayn oo qarannimo u ictiraafsanayn, waxay ka dhigan tahay inay noqonayso maamul ka mid ah. Waa khalad. Dastuurka Somaliland ma dhigayo. Waa awoodaha dastuurka Somaliland leeyahay baa taasa: inuu kala saaro baarlamaanka, inuu kala saaro xeerdejinta, inuu ilaaliyo nabadgelyada, xuduudaha dalka, saami qaybsiga, colaad iyo barwaaqaba, xuduudahoo la sugo, kitaabka qur-aankoo lama taabtaana. Waxyaabahaasuu dastuurku dhigaya. Laakiin dastuurku ma dhigayo qofkii wax kufsadayba yaan jeeda lala dhicin, ninkii naagtiisa ay ismaagaanba wuu kufsadayoo waa la xidhayaa 18 jir. Dee markaa Ilaahay baa markaa been sheegaya miyaa? Idinkuna run baa sheegaysaan. Annagu taa idinku raaci mayno. Xukuumad baanaan ka yeelayn, madaxweyneanaan ka yeelayn, baarlamaan baanaan ka yeelayn. Anigoo ku hadlaya codka Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba, waxaan u sheegayaa dhammaan reer Somaliland, hadduu xeerkaasi hirgalo, waa in aad ka diyaar garowdaan. Qofkii Ilaahay janno ka doonayow, qofkii Ilaahay janno ka doonayow, xabaddaba ha kugu dhacdee, xabaddaba ha kugu dhacdee, qofkii Ilaahay janno ka doonayow xeerka ha yeelin. Qofkii Ilaahay janno ka doonayow, Somaliland hadday ku dumayso, qofkii inagu ma nihin Muqdisho. Muqdishoa lagaga dhawaaqo inta wadaadda lagu laalayay ragga iyo dumarkaa isku mid a. Maanta Muqdisho waa xeerkii lagu ansixiyey Muqdisho ayaa maanta hablihii Soomaaliyeed Afrikaani ku qabaan, bilaadiin ku qabaan, sida lasoo sheegayo. Anigu maan taagnayn. Waxaan idin leeyahay xeerkaasi wuxuu noqonayaa xeer nabadgelyo darro keena, xeer diinta Islaamka waxyeela, qaranka diinta ka dhiidhiyi waaya, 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 Ilaahay wuu rogaa. Biyo kulul buu Ilaahay inagu soo dayn karaa, duufaan buu Ilaahay keenayaa, xabbad baa laysla dhici karaa. Dowladda Somaliland iyo qarannimadeennu tii shalay taagnayd ee geeska Afrikaba ugu xoogga weynayd kama duwana. Kuwa inala baawarabaa maanta dubay. Aasiyaa gubanayso, Afrikaa gubanaysa, Ruushka iyo Maraykankii baa is haysta, caalamkao dhan baa is haysta. Haddana qoryaha ammaanka laysu furay, haddana nabadgelyadaa la ilaalinaya. Xeerkaa nin iyo naag, rag iyo dumar reer Somaliland wayna ka dhiidhidaan. Kitaabka Qur-aanku isma beddelo, mar buu soo degay, ma aha mid la bedbedelo. Ilaa faraha Yurub qofka laga dhigo inay faraha aakhiro hadlayaan bay ka akhristay. Iminka kitaabka gaalada iyo keenu waa isdul yaallaa. Inta jilicsan unbay ka qaateen iyagu iyo ay doon dimuqraadiyadda. Inta uu runta ku sheegayana way qaataan. In gabalku dhaco, qorraxi soo baxdo, qofku dhiman karo, Ilaahay jiro, dunidan leeyahay, waxaasoo dhan way og yihiin. In faruu hadlayaan, in nolol dambe jirto. Marka ayayna sida gaalada u dhaqmin. Xukuumaddani waxay ku degdegaysaa had iyo goor. Xukuumaddan maanta aynu dooranna, arrimihii dabaddu waa fadhiid, arrimihii dabaddu waa fadhiid. 100kii cashe ugu horreeyey bay tallaabo qaaday xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo, 100kii cashe ugu horreeyey. Tanina gebigooda waxay ku wareegaysaa Hargeysiya Gabiley bay ku wareegaysaa. Waxay arrimi waa madaxweynaha dhan ee qurba joogta u iman kari waayey, ee Malte iman kari waayey, Jermani iman kari waayey, Faransiis iman kari waayey, Ingiriiska iman kari waayey, Yurub tegi kari waayey, maxaan dhahaayey, soconba karila, gobolladii bariya laga soo doortay iyo gobolladii galbeed tegi karila, buuriya bannaanba socon karila, khudbadayn karila. Qaar leeyihiin gobolladii Somaliland baanu madaxweynuhuba tegi karin. Dalka waa laydinla leeyahay. Dalka maaha hadda intaan kursi fuula baan dabeeta ciidanka qaranka iyo booliska isku xeeraya, qofkii hadlana waan xaraynaya. Taasi iyo ta maanta la keenay, qofkii dembi gala la xidhayaa dee. Laakiin adeer, dalkayga iyo diintaydaba waan ka hadlaya. Dalkayga iyo diintaydaba innagaan madaxweynayaal ahayn baynu dalkayga dalkanba difaacnay, diintiisa iyo qarankiisaba difaacnay. Diinta iyo qarankaba ha la difaaco, diinta iyo qarankaba ha la difaaco, ha la sheergareeyo, kumutinaha laga bixiyo. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, culimada Somaliland ee jooga dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waa in guddi loo saaro. Adeer, live baa ku jira, live niyow. Marka waxaan leeyahay meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Kumuti, qolqojoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Marka waxaan idin leeyahay ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Meel kastaa kala joogtaanba.
Qolqoljoog iyo qurbajoogba. Marka waxaan leeyahay xukuumadda waxaa looga baahan yahay saami qaybsi buuxa ayaa looga baahan yahay, saami qaybsi buuxa ayaa looga baahan yahay. Maa xukuumaddu inay diinta ku mashquusho? Wixii khalad adeerta xukuumadda waa loo sheegayaa, dii xukuumadda waa loo sheegayaa. Dalka xukun military ma aha, dalka xukun military ma aha. Fikradda qofku diintiisa iyo qarankiisaba adeer xor buu yahay, nin iyo naag, rag iyo dumarba reer Somaliland. Waxaan leeyahay culimmada Somaliland meel kastaa kala joogtaan, hadduu arrinku caynkaa yahay waa inaad guddi u saartaan diinta islaamka, waa inaad guddi u saartaan oo aad bariya galbeedba kaga dhawaaqdaan. Ninka maanta kitaabka Ilaahay ka hadli waayey ee shiikh sheeganaya ee Somalilandana Ilaahay baanu aaminsanayn. Markaan waxaan leeyahay adeer, 15 jir bay ninka biyu kaga yimaadaan, 12 jir bay kaga iman karaan. Inantu 13 jir iyo 9 jirba way ku baaluqi kartaayoo haddii ay naasaheedu soo dhowaadaan oo ay biyo yeelato waa la guursanayaa. 18 jir xeerkaasi xeer soconaya maaha. Kitaabka Ilaahayna waxba lagama beddeli karo. Inan kasta oo baaluqa, markaa waxaan idin leeyahay inan kastaba xilligay biyuhu kaga yimaadaan unbuu guursanaya. Dembigiisuna qofku 15 jir markuu gaadhana ciqaabtiisibaa bilaabantay, khalad iyo saxba siduu kitaabku yidhi. Anigaan aayada soo daliilinayn iminka. Inanka iyo inantuna intay ku baaluqaanee biyuhu kaga yimaadaan Somalilandarka ah ayaa kitaabka qur-aankuna dhigayaa in 9 jir hadday tahay xitaa lagu guursan karo. 18 inan lagu guursanayaa ma jirto. Hadday gaadhay waa nasiibkeeda dee, laakiin xilliga biyuhu ka yimaadaan inanka iyo inantaba ayay isu guursanayaan. Kitaabka qur-aankana adeer lama beddeli karo. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Waxaan idin leeyahay guddi ha loo saaro arrinkan. Ninkan Garoowe tegeyna innaga inama quseeyo dee. Ciidanka qaranku taasi u yaallaa, askari baxsaday buu ahaa, yaan lagu mashquulin. Reer Somaliland bariya galbeedba yaan lagu mashquulin, guda iyo dabadba. Taana intaasaan ka idhi. Qofkii xuduudka ka baxay faqashtuu raacay, awood qaran baa lagu qabanayaa. Markaa qofkiisa wax sheeganaya guda iyo dabadba ha ka hadlo, hadduu diinteenna difaacayo, hadduu qarannimada Somaliland wax ka sheegayaba. Laakiin qofku hadduu ka baxo xaydaanka diinta, sida maanta ka dhacday Somaliland laleeyahay xeer baa la ansixiyo, baarlamaanku ka baxay khadka. Waa baarlamaanku markii koowaad uu ka baxo khadka, inta hore o dhan wuu wacla. Insha Allah baarlamaan cusubna waynu dooran doonaa, guurta cusub baynu dooran doonaa, xukuumado cusub baa soo socda. Waddanka xukun militari laguma qabsan, Ilaahay baa ilaashanaya. Aad iyo aad ayaan uga jawaabay maanta hanaanka diinteenna islaamka. Ha la ilaaliyo hanaanka socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Hablaha qaaliga ah ee reer Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoogba, iyo inamada qaaliga ee reer Somaliland, yaan been laydii sheegin. Kitaabkeennu siduu ahaa un baynu isku guursanaynaa, kitaabkeennu siduu ahaa un baynu ku soconaynaa, sidii aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen isku guursadeen. Waa maalinta inanku biyuu ka yimaadaan ee shahwadu ka timaaddo, inantuna ay baaluqdo ee ay naasaheedu soo dhowaadaan, inantuna ay caado yeelatee dhiig ka yimaado ayaa laisu guursanaya. Kitaabkeenna horeynu ku soconayna. Xukuumaddana la shaqeeya, baarlamaankana la shaqeeya, iyo guurtida iyo xusbiyada dhammaanna. Waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland, nin iyo naag, rag iyo dumarba, inan iyo inanba, iyo dhammaan qaranka Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba, kitaabka qur-aanka iyo diintaba ha loo feejigaado iyo qarannimada Somalilandba. Aad iyo aadna diinta ha loogu feejigaado. Waxaanaan leeyahay culimmada Somaliland meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, sida wanaagsan ee gobonnimada leh ee uu ee gobonnimada leh ee uu uga hadlay Sheekh Dirir iyo dhammaan culimmada Somaliland ay uga hor yimaadeen xeerkaana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Intiina gacanta soo taagtay, intiina qoraalka ii soo qortay, wakhti baan waayey. Kiliibkan kiliibka xiga ayaan ku soo saari doonaa digreeto. Dhammaanna waa lama taabtaan diinteenna islaamka, waanu ka madax bannaan yahay dastuurka Somaliland, kitaabka Ilaahay. Meel kastaa kala joogtaan, waa guddoomiyihii dhallinyarada Somaliland ee qaaradda hore, waa guddoomiyihii dhallinyarada Somaliland ee hore, qolqojoog iyo qurbajoogba ahna. Ilaahay baa boqore, boqorka dhallinyarada Somaliland ee qolqojoog iyo qurbajoogba, kuna sugan qaaradda Yurub sida Baarliin iyo Frankfurt. Ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Meel kastaa kala joogtaan, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Wuxuu yidhi.
Waa maalintaan arsan jiray weeye, waa maalintii ninkii iga abyari ooyi jiray weeye, waa maalintaan kii sarrimaya qaadi jiray weeye. Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dharagtu xaaraan, nin dhirbaaxa qurad qarsay dhaqayadeed maal dhashaaday dishaa xaajadaad dhowrataa abid. Haddama garad hadduu dharar waxtar ilaa dumarkaa dhicin lahaa geel yagba dhadigashaha lagu arkiyo dhiigga caadada. Waxba ma soo hoysan karo oday xageeya, wuxuu xoradku uga qiiqayaa xon walaala ah. Alla alla Xasan iyo Xuseen ba oga xeeru leeyahay, xulufooyinkii horeba way kala xabaadheen. Wuxuu ku yidhi Gaxnug Maxamed Cabsiyana racweyna Siciiday adoo ruuxa lagu moodo ruuxaygana qura marka daba rakoocays hadday reebayaan waxaa la maray rabadintoodii. Madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, kitaabkeenna Qur-aanku waa lama taabtaan, wuuna ka madax bannaan yahay dastuurka Somaliland. Waa xeerdejin, waxaa lagu kala saaraa saddexda xusbi qaran, guurtida, baarlamaanka iyo goolaha deegaanka iyo qarannimada Somaliland ayuu ka shaqeeyaa dastuurku. Waa kaynu ugu codaynay Burco iyo Boorame iyo Bariya Galbeedba Somaliland. Ha la sheergareeyo Somalilander, inanka Somalilandarkii ha sheergareeyo iyo inanta Somalilandarka iyo dhammaan asxaabtayda iyo Soomaalida kaleba meel kastaa kala joogtaan. Wuxuu yidhi Gaxnuug Maxamed Cabsiye racwiina Siciiday adoo ruuxa lagu moodo ruuxaygana qura marka daba rukucaysay hadday reebayaan waxaa la maray rabadintoodii. Raafa faqashintay qalan lahayd, ramad miyay maashay raxanraad intay mudan lahayd, reer dhan ma u talisay. Ah, rogmadee tanay sheegaya, rogmadee raggay sheegaya, tanina ma u raacday. Waxaan la hadlayaa meshaa iyo faqashee Muqdisho weeye. Dhammaan waxaan idin leeyahay qolqoljoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo. Culimada Somalilandna waxaan idin leeyahay iyo meel kastaa kala joogtaan culimada Somaliland gudaha iyo dabadba waa inaad guddi u saartaan, waa inaad guddi u saartaan oo aydnaan baarlamaanka Somaliland iyo xukuumadda maanta joogtaba aan lagu hadlayn diinta Islaamka. Mar hadduu arrinkuba halkaa marayo oo aynu u feejigaano diinta Islaamka inay ka madax bannaantay dastuurka Somaliland. Diintu waa lama taabtaan. Beesha caalamka o dhan maca diinahooda beenta ah ayaan la taataabanba, mise waaba kitaabkii Qur-aankee Ilaahay uu soo dhiibay Muluku Jibriil iyo Nebi Maxamed. Intaasaan idhi xukuumadda maanta waxaa looga baahan yahay saami qaybsi buuxa, xuduudahoo la sugo, inay askarta goostay ka daba tagto, inay keento, inay la xaajooto. Qarannimada Somalilandna mid u dhashay midaan u dhalantoona cidi ma bedelayso. Dastuurka Somaliland uu ka madax bannaan yahay diinta Islaamka. Maanta siyaasad kamaan hadlayn, waxaan ka hadlayay in xeerkaasi aanu waxba ka jirin ayaan ka hadlayey. Xukuumadduna ku degdegtay, baarlamaankuna ku degdegay. Waxaynu doonan doonnaa baarlamaan taya leh, xukuumaddanna waynuu dul qaadan doonnaa hadday sidaa fadhiid ku noqoto gudaha iyo dabadba, ay ku wareegeysato diinta Islaamka, ay ku wareegeysato maalayacni iyo hay-aduhu waxay la ordayaan, ay xukuumaddu ka dhammaan weydo oo ay diinta waaba lagu dhaariyey madaxweynaha diinta Islaamka inuu laba taabtaan tahay oo dastuurka ay ka madax bannaan tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka lagu dhaariyey, guurtidaba waa lagu dhaariyey. Waa sidee? Maxaa ina helay? Bal dib isugu noqda, maxaa inagu dhacay? Bal xukuumaddu iyo madaxweynuhu dib isugu noqdo. Xukuumaddanna waxaa looga baahan yahay waajibkeeda ha ka qabsato dalka, sixir bararka, saami qaybsiga, sugidda xuduudaha, madax bannaanida Somaliland, saami qaybsi buuxa, awoodaheeda dowladeed iyo gudaha iyo dabadba haykalkeeda dowladeeda lagu doorta ha ka shaqayso xukuumadda. Baarlamaankana baarlamaankiibaba soo socdo, waxba intaasi ina yeeli mayse, waxba inooma hadhin. 4 biloodba, 3 bilood iyo habeenaa ka hadhay sanadka cusub. Insha Allah hadduu hirgalo baarlamaan cusub baynu dooran doonaa oo bariya galbeedba ah. Waxaanan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dadka Islaamka waxaanu u sheegaynaa kitaabka Qur-aanka ah wuu ka duwan yahay dastuurka Somaliland, ma faragelin karo. Kitaabka Qur-aanka waa lama taabtaan, dastuurka Somaliland ma faragelin karo. Marka waa nin iska hadlay uun, waa nin iska hadlay. Qofka ama madaxweyne ha seexo ama baarlamaan ha ansixiyo, malaa mooji malaa hurday ka kaceenoo waxbaana hubsan wayna ku dhaarsan yihiin. Marka annaga nama qusaysee, hadduu madaxweynuhu ansixiyo, haddii baarlamaan ansixiyeyba, iyagaa diintoodii ka noqday. Somaliland inan iyo inan, rag iyo dumarba diintayada kamaanu noqone, sidii Ilaahay ka dhigay bay ku soconaysaa diintu. Culimada Somaliland oo ay Sheekh Dirriyo hogaaminayaan iyo Burco, culimada Burco, kuwa Hargeysa, kuwa Berbera, Saylac ilaa Boorame, ilaa Laascanood, ilaa Burco, ilaa Ceerigaabana, dhammaan waxaan leeyahay culimada Somaliland waa inaa guddi u saartaan ilaalisa. Guddi waa inaa u saartaan inta baarlamaanka cusub imanayo iyo xukuumad cusubiba intay imanayaan, waa inaa guddi u saartaan ilaalisa xanaanka, ilaalisa kitaabka Qur-aanka. Hareeraha aananu ka fadhina shacab iyo dawladba Hareerahaynu ka fadhiyaynaa diinta. Markaa baarlamaanku baana eedu saaran tahay hadduu ansixiyey, dee xukuumadduna hadday ansixisay wuu saaran tahay, khaladku wuu saaran yahay. Laakiin waxaan u sheegayaa reer Somaliland iyo beesha caalamkaba, ciddii xeerka ansixisay inamadooda iyo hablahoodunbay ansixiyeen, annaga nama qusayso. Ciddii xeerka ansixisay Somaliland ma qusayso, kitaabka qur-aanka ma qusayso. Anoo ku hadlaya codka dhallinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub, anoo ku hadlaya, xeerkaasi annaga nama quseeyo, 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 kitaabka qur-aanka ma quseeyo. Ilaahay waxay ku wada hadli doonaan maalinta qabriga la dhigo, hadduu madaxweynuhu ansixiyey iyo haddii baarlamaan ansixiyey, qabriga laydinkula xisaabtamayaa. Annaga waa naga madax bannaan yahay ee nama quseeyo. Xeerka madaxweynuhu saxeexay, baarlamaankuna ansixiyey, annaga nama quseeyo. Diinta islaamka intaasaan kaga hadlay. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumitina ha laga bixiyo, kumiti qolqojoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo, kumitina ha laga bixiyo. Waa boqorkii dheeree Somaliland, Ilahay baa boqor qaaradda Yurub. Inamada Somaliland, hablaha Somaliland, intiina qoraalka soo qortay, intiina gacanta soo taagtay, intiina doonta inaad soo qabto, raalliiga ahaada. Dhammaan waxaan salaamayaa culimada Somaliland, qaranka Somaliland, inamada Somaliland, hablaha Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ha la sheergareeyo, kumitina ha laga bixiyo. Diinteenna islaamka waa inoo caynkii, xeerkaa waxba kama jiraan. Sideennu hore arrinkeenna aanu wadanno insha Allah. Qolqojoog iyo qurbajoogba meel kastaa kala joogtaan, anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada Somaliland, waxba xeerkaa kama jiraan. Culimada Somalilandna waxaan leeyahay waa inaad guddi u saartaan, guddi hareeraha ka fadhida, hareerahaynu ka fadhinaa diinta islaamka iyo qarannimada Somalilandba, kitaabka qur-aanka ah iyo diinta islaamka iyo dalka iyo dadkaba, iyo dalka iyo dadkaba iyo kitaabka qur-aanka ahba hareerahaynu ka fadhinaa haddaynu reer Somaliland gudaha iyo dabadba. Ha la sheergareeyo. Waa boqorkii dhalinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba, waa dhal wadaad, waa dhal mujaahid. Ha la sheergareeyo, kuba tiraha laga bixiyo. Axmed Cusmaan Gaaxnug, dhammaan reer Somaliland, qaranka Somaliland, gudaha iyo dabad, bari iyo galbeedba, qolqoljoog iyo qurbajoogba, ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Waa isku soo noqonaynaa. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Ilaahay baa boqora. Waa Axmed Cusmaan Gaaxnug. Culimada Somalilandna waa inay waajibkooda ka qabsadaan sida ugu dhaqsaha badan oo ay guddi u saaraan in la ilaaliyo kitaabka qur-aanka uuna ka madax bannaan yahay dastuurka Somaliland. Maanta yoom qiyaame la taagan yahay iyo maantaynu adduunyada joognaba, diin baa laygu dhalo, diin baan ku dhimanaya, diin baan ku noolo, aabbahay hore bay igu dhaleen. Dhammaantiin waxaan leeyahay culimada Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo ciddii ka hadashay. Shabeello waa ka hadlay, Shabeel wuu ka hadlay, culimadoo dhan way ka hadleen, xusbiyadu way ka hadlayaan, arrinkaa waa laga hadlayaa, xusbiyaduna waa inay ka hadlaan. Laakiin waxaa ka baawar weyn shacabka reer Somaliland awoodda Ilaahay. Wow, dhammaantiin hablaha qaaliga, inamada qaaliga, ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Dhammaan culimada Somaliland, dhammaan culimada Somaliland, dhammaan culimada Somaliland, waxaan leeyahay dhammaan culimada Somaliland guddi waa inaa u saartaan, guddi gudaha iyo dabadba, shacab iyo dawladba, gudaha iyo dabadba waynu hareeraha ka fadhinaa. Waa ku dhaarsan yahay madaxweynuhu inay tahay diinta islaamku lama taabtaan. Madaxweynayaashii hore waxaa may ansixin, baarlamaankii hore waxaa, guddoomiyayaashii hore baarlamaanku waxaa may ansixin jirin oo diinta kamay hor iman jirin. Waxaan idin leeyahay kitaabkeenna qur-aankii waa lama taabtaan. Dastuurka Somaliland wuu ka madax bannaan yahay. Ninkii diin lagu dhalay kaan waxna qorin waxna akhriyin baa garanaya jaahilkaa. Mid waxna qora waxna diin baynu ku wada dhalannay, jaahil ma nihin. Wuu ka madax bannaan yahay xeerkaasina, waxba kama jiraan, waa gacan ku rimis. Qolqojoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo. Inamada qaaliga, hablaha qaaliga, inta qoraalka soo qortay, intiina gacanta soo taagtay, aan wakhti u waayey, raalliga ahaada. Waxaan isku wadaa salaaddii iyo shaqadii iyo arrimihiiba, waanaan soo socdaa. Qolqojoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo. Diinteenna ha laga hadlo, diinteenna ha laga hadlo, diinta ha laga hadlo, diinta ha laga hadlo, oo qur-aanka ha laga hadlo, oo qaranka ha laga hadlo, oo inamada ha laga hadlo, oo hablaha ha laga hadlo. Xukuumadda Somalilandna yaanu ku wareegaysanay kitaabka qur-aanka Ilaahay, aanu waxba ka bedelin. Intaanu kitaabka Ilaahay ka tagno iyo hadalka Ilaahay, qof addoon oo Dhimanaya annagu hadalkiisa qaadan mayno. Culimada Somaliland iyo Sheekh Dirna si wacan bay ugala hadleen. Qolqoljoog iyo qurbajoog culimada Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, sidaa uga jawaabteen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Geeska Afrika culimada ugu mudanay waxay joogtaa Somaliland ee kitaabka Qur-aanka ee aan dhiigga inuu dhiiggu mamnuuc yahay, dhiiggu inuu mamnuuc yahay, dad la laaya inuu mamnuuc tahay, in maxaan dhahaye sinadu mamnuuc tahay, boobku mamnuuc yahay. Diinteennu waxaasoo dhan way ka hadashay. Guurkana waa la xalaaleeyey. Saacaddii Ilaahay amruun baa la isguursanayaa ee Ilaahay ku qoro dadka.